Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdulaahi Jaamac Geeljire, ayaa furay kulanka qorshaynta iyo sidoo kale iskudubaridka beerista 3 milyan oo geed oo xukuumaddu qorshaynayso in la beero muddo xileedkooda. Waxaa ka qayb galay kulankan oo ahaa mid si heer caalamiya loo soo agaasimay wasiiro xukuumadda ka tirsan, meerka caasimadda Hargeysa, mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka, sharaf kale iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan. Intii uu kulankaasi socday waxaa lagu gorfeynayey dhirbeerista iyo sidoo kale eegista fayadhowrka iyo badqabka deegaanka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, waxayna yidhaahdeen:
Shirkan sidaa la sheegay waxaynu u qabanay inaynu iska kaashanno 3da milyan ee geed ee loogu talagalay ee barnaamijkii xusbiga Waddani uu ku soo galay doorashada, madaxweynuhuna uu amray in la bilaabo, sidaynu iskaga kaashan lahayn hawsha aynu ka gelayno ee qolo waliba wixii ay ka qaban karto ee ay ku biirin karto hawshaa ay ku tala gasho oo ay qaadato si hagar la'aana. Waxaa ugu horreeya meeyarada oo runtii marka horeba magaaladooda hawshooda ay tahay inay green zonesna u sameeyaan, bilicna u sameeyaan. Waa ku munaasib inay hawshaa kuwa ugu mudan ee nagala qeyb gelaya inay yihiin. Siday uga soo ajiibeen ee mar walba diyaarka ugu yihiinna waan ugu mahadnaqayna. Waxaa fadhiya barasaabadii oo mid waliba uu gobolka ku matelo, dowladda oo dhan madaxweynaha ku matelo, oo aanu hawsha ugu weyn wada qabanno iyana, waayo deegaan ilaalintu waa conflict. Dadka aanu had iyo goor aale la shaqeyno waa dad wax yeelaya deegaanka iyo dad wax taraya oo u yari oo yari. Aad iyo aad ba imika ay noola shaqeeyaan. Barasaabka Togdheer hawshii ugu weynay labadii toddobaad oo u dambeysay qabtay, oo seerayaal dowladdu leeday soo celiyey, oo dad dhuxul gubayey iyo deegaan baabiinayey soo qabqabtay, oo xitaa baraago biyo ku jiraan aase iyo deegaano cusub aan authorized ahayn, oo hawl aad iyo aad u cajiiba soo qabtay, isaga iyo ciidanka bilayska iyo intii kale kala qayb gashay ee deegaanka ballaadhan madax ka ahayd ee la hawl gashay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Barasaabada kalena waktigoodii hawsha ay bilaabayeen un baan soo gaadhin. Waxaanu ku niyadsanay waanu ku rajo weynay inay sidaasi leeg inay noola shaqeeyaan. Nolosha waxaa laga yaabaa inaanay qiimalo lahayn, sidaa la sheegay, tawaasunka ama miisaanka Ilaahay uu nimcooyinkeenna u sameeyey inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnayd marka hore. Haddaynu ugu mahadnaqi weyne, inaynu dhibaataduna inagu nafteenna ka dayno oo aynu xoolaheenna ka dayno oo aynu generationkeena, ummadaheenna soo socda ee dhabarkeenna ku jiray, ubadkeenna ubadkiisa aynu dhibaatada ka dayno ayaa muhiima oo ay tahay in la ogaado. Dee dhir la'aantu dadka wixii saxraaga arkay way arkeen iyo dhibaataday ku nool yihiin. Shirkuna si rasmiya buu inoogu furayay, waa inoo furayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa 3-daa milyana geed markay 3 milyan yihiin, qiimaha ugu yar ee ay ku soo baxeen marka lagu dhufto $10, haddii lagu dhufto masalan shaqaalihii, biyihii, ilaalintii, waa imise milyan? Waa $30 milyan. Dee $30 milyan sidii biibidii carruurtii afuufaysay inay hawada inaga galaan ma aha. Waa inay dhulkeenna saamayn ku yeeshaan, waa inay qiime yeeshaan. Insha Allahu dee waa annaguna waanu dabageli doonaa, idinkuna waa dabageli doontaan.
Kale oo aan jecelahay inaan xuso in tallaabadani aysan ku ekaanin oo keliya beerista dhirta oo keliya, balse ay tahay qorshe ballaaran oo diiradda lagu saarayo ilaalinta badqabka deegaanka, wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta ka qaybgalka dhammaan heerarka bulshada. Haddaba waxaan rajeynayaa in kulankan uu noqdo mid ay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo horseeda hirgelinta qorshaha muhiimka ah, waana inaynu wadajir ugu howlgallo sidii aynu uga tegi lahayn dhaxal cagaaran oo qarniyada soo socda lagu xasuusan doono. Ugu dambeyn, waxaan idinku baaqayaa in mid kasta oo innaga naga mid ihi uu kaalin mug iyo miisaan leh uu ka qaato hirgelinta aragtidan oo noqon doonto oo noqono kuwa isku duuban.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dowladaha hoose, meeyarka caasimadda Hargeysa iyo haldoorkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay kulankaasi, waxayna yidhaahdeen.
Calaa kulli xaal, waxaan soo jeedinayaa wasaaradda xil weyn baa saaran. Malaa wasaaradda dadku qaarkood waxay u qabataa wasaaradda yar inay tahay. Nolosheeda, nolosheenna aasaaskeedii, asalkeedii wasaaraddaasaa haysa. Geed soo baxa iyo dhibic cirka ka yimaada yaa nolosheenu ku xidhan tahay, nolosha xoolahaynu ay ku xidhan tahay. Marka iyana waxaan leeyahay dadaal badan baa annaga idinla shaqeynaya haddii Alla ka dhigo. Haddaan wasaaradaha ay qusayso arrintaas tahay aan dacallada ka soo galaa, waxaanu idin ballan qaaday inaanu idinla shaqeyno, inaanu idinla garab gallo hawshaa.
Maadaama odaygii dowladaha hoose ahay, waxaan ku matalayaa dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ka go-naanshaha in la helo Somaliland cagaaran waa barnaamij mudnaan noo leh. Waxaananu inta aanu ku leenahay commitmentkeeda iyo ballanteeda waa halkan ka qaadaynaa, iyadoo marka horeba dadaalku socday, dhir badan la beeray, meelaha aan la islahayn dhir baa ka bixi karaa, inta qashinkii laga qaaday laga dhigay goobo cagaaran. Ilaahay idankii dadaalkaas markaanu helo qorshaha ay wasaaraddu dejisay ee 3 milyan ee geed lagu beerayo iyo inta laga rabo in dowladaha hoose tira ahaan iyagu ay beeraan, waxaanu qaadanaynaa commitmentka ah inaanu insha Allahu tacaala qorshaha la dejiyey sidiisa ugu shaqayno, dhirta inta laga rabo in dowladaha hoose beeraanna la beero. Ilaahay idankiina aynu aragno dhirtaas 3da milyana oo la beeray oo baxay oo wax ka taray inay cimilada Somalilandna wax ka beddesho, waddankana muuq ahaan ka dhigto waddan soo cagaaroobaya.
Sloganka koowaad ama halkudhigga koowaad waxa weeye: waxaynu horu marinaynaa fal saaxiib u ah deegaanka. Waxaynu beeraynaa geed. Qof kastaa geed buu beerayaa si uu geedkaasi u waaro sannado badan ama qarniyaal. Ma beerayno dhiroo keliya, laakiin waxaynu dhowraynaa ilaalinta deegaanka iyo fidinta aqoonta iyo cilmiga.
Dhirtaa inaynu ilaalino, beerista dhirtana waajib baa ka wada saaran qof kasta oo muwaadina in siyaasadda ay soo dejiso wasaaradda deegaanku iyo isbeddelka cimiladu inaynu la wada shaqayno si aynu u helo cimilo habboon.
Waan ku darnay siyaasadda waxbarashada iyo syllabuska in lagu barto maxaa yeelay deegaanka, haddii Ilaah idhaahdo. Caruurta iyo dhallinyaradeenna waxaan ku barbaarin doonaa muhiimadda ay leedahay dhirtu, barashadeeda, inay aqoon u yeeshaan noocyada kala duwan ee dhirta waddankeena ka baxa, dhaqan ahaana aynu u lahayn.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.